أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18 ee suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waandir, uga dig rasuulka Ilaahayow, hum dadkii uga dig, yowma alaasifa, dhowaanta maalinteedii uga dig. Maalinta dhow waa maalinta qiyaamada, magacyadeeda ayay ka mid tahay yowmu alaasifa, maxaa yeelay waa soo socota. Asifat alaasifa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun. Aayaad fara badan baa Ilaahay uu ku sheegay qiyaamadu inay dhowdahay, maxaa yeelay adduunkii intii badnaa waa laga yimid. Waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed ayaaba lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam adduunka oo waqti casra maraya oo kale oo wax yarba ay u dhiman tahay. Wa andirhum, uga dig dadkii, yowma alaasifa, tii dhowaanaysay maalinteeda oo macnaha degdeg u dhacaysa. Id waqtigii dadkii uga dig alquluubu quluubtii ladal xanaajiri, dhuumaha agtooda ay imaanayso, kaadimiin xaal ay yihiin weliba dadkii kuwa aan hadli karin, afkii baa juuqda gabay, waa la cabursan yahay, lama hadli karo. Maa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin maalintaas, min xamiimin, wax xigta ah haba yaraatee heli mayaan, walaa shafiicin, cid erga u gashana heli mayaan, ciddaasoo yutaac, warkeeda la maqlayaho la ateecayo. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam: dadkii uga dig yowma alaasifa, tii dhowaanaysay maalinteeda, tii dhowaan dhacaysa. Id waqtiga alquluubu quluubtii lada alxanaajir. Alxanaajir waa jamcu xanjara, cunaha meesha dhaqdhaqaaqda ayaa badanaaba xanjarah la yidhaah, oo qofka markii cabsidu ay ka badato waxaad moodaa wadnihii intuu soo kacay inuu cunaha isku soo gufeeyey ayaa la moodaya. Marka cabsidu qofka aada uga badato markaas baanu hadli karin, hadalkiibaa qofku ku xirmaya. Kaadimiin saasaa loo yiri. Waxa weye kadiim waa qofka murugo iyo tiiraanyo darteed hadalku uga soo bixi waaye ayaa la yidhaha. Marka waa kaas, dadkii hadli kari mayaan ee wadnayaalkii iyo quluubtii ayaaba halkaa cunaha imaanaya, hadal ma jiro. Maa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin maalintaas, min xamiimin, wax xigta ah. Adduunka qofku haddii ay wax gaaraan laba qolo unbuu ugu qayshadaa, qof xigtanimo ugu qayshadaa, tolow, walaalow, inaadeerow, hooyoy, aabbow, ma jiraan maalintaas wax xamiim la yidhaha. Qofna waxaa lagu qayshadaa saaxiibtinimo iyo dan adduunoo ka dhexaysa iyo isbarasho iyo walaa shafiicin iyaduna ma jidho. Walaa shafiicin, mid u shafeecayana uma sugnaanin, yutaac, oo shafeecadiisa la aqbalayo. Maxaa yeele shafaacada Ilaahay baa haysta. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu, Allah wuxuu og yahay, khaa'inata alacyun, indhaha toodii wax khiyaanaysa Ilaahay waa ogyahay. Wamaa kiina Ilaahay waa ogyahay tukfii ay qarinayso assuduuru, laabuhu waxa ay qarinayaanna Ilaahay waa ogyahay. Allah cilmigiisa siduu u ballaaran yahay ayaa aayaddan Ilaahay inuu ku sheegaya. Ilaahay wuxuu ogyahay isha indhaha midda wax khiyaanaysa oo wixii Ilaahay xarimay isha xadaysa, oo qofku isagoo moodaya inaan loo jeedin ayuu wax xaaraan ah hadba libiqsanaya. Culimada qaar baa waxay ku tilmaameen guri baad soo gashay, gabar marka waxaa joogta isha soo jiidanaysa, markaasuu qofku hadba xoogaa isha ku xaday, dad buuna la joogaayo la arki mayo. Si kastaba ha ahaatee culimmada waxay in badan ku fasireen wixii Ilaahay xarimay oo in la eego aan loo baahnayn Ayaa qofku hadba isha ku xaday. Maanta waxaa hoogiiba uu ka dhacay oo bilaayo ay ka dhacday bahalka mobaylka ah. Imisaa dhalinyaro wax xaaraan inta halkaa loo soo dhigo isha ku xaday, go' buu la huwanayaa ama gabadhii go' bay la huwanaysaa. Waxaad moodaysaa qofkii inuu hurdo, waxaasuuna daawanayo. Halkaas baa abeesooyin iyo masas ugu soo gelayaan. Dad badan oo dhalinyaro ah halkaasaa lagu fasaadiyey. Say marka hore bal waxkan sii fiiri iyo waxaana muxuu yahay u lahaayeen ayay markii dambe ku tageen. Wiilgiibana baa ayaan dhaxaas yimid, wuxuu yidhi waxaa laygu imtixaamay, waxaasaan daawanayaa qurunka ah, jinsiga iyo qurunka baan arkayaa buu yidhi, anoo iska daawade see yeelay. Waa nin marka isagu wuxuu hadda ahaa qalbigiisa wax taabtay. Imisaa qarsanaysa marka lama tirin karo. Maanta aad bay u badan tahay gabar gurigooda iska joogtay, wax dhiba aan lagu ogeyn, reer khayr ay dhaleen, oo hadhow la yidhi gabadhii waxbaa ku soo baxay. Waxaas xagee uga yimaadeen? Bahalkaasay fiirsatay, markaasay joogi weyn, bannaankay hal habeen u baxday, khalaas wey. Allahu mustacaan. Yaclamu Allah marka waa in aad aayaddan oo kale baa loo baahan yahay in laysku celceliyo. Yaclamu khaa'inata alacyun, waroy isha wax khiyaanaysa oo xaaraanta u dhuumanaysa oo moobeelka moodaysa inaan Ilaahay ogeyn markay daawanayso, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ishaada mar walba xaaraanta ka ilaali. Wamaa kiina Ilaahay waa ogyahay tukfii ay qarinayso assuduuru laabihi. Wallaahu Allah yaqdii isagaa xukuma bilxaqi, xaq baa Ilaahay wax ku xukumaa subxaanahu wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba waxa Ilaahay xukumaa waa xaq. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Allah ka sokow laa yaqduuna ma xukumayaan bishayin waxbana ma xukumaan, wax gacan ugu jira haba yaraatee lama arko. Waaladiina marka la yidhi haddii mawsuulku cumuum buu faa'iideeyey, wax kastoo Ilaahay ka soo haray tilmaantaa waa leeyihiinoo wax xukunoo macno leh oo ay haystaan ma jiro, xukunka Ilaahay baa haysta. Wallaahu Allah yaqdii waa xukumaa bilxaqi, xaq iyo cadaalad baa Ilaahay wax ku xukumaa. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Allah ka sokow laa yaqduuna ma xukumaan bishayin waxbana ma go'aamiyaana ma kala xukumi karaan. Ina Allaha Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqal badan weeyaho, wax kastoo lagu hadlo Allah maqlayo weeye. Albasiiru, Allah aragga badan weeye, wax kastoo la sameeyo arkayo. Awalam yasiiruu ma waanay ku soconin kuwa gaalada ah fil ard arlada dhexdeeda ma waanay ku soconin oo fa yanduruu markaas ay eegaano macnaha ay ku cibro qaataan kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina kuwii cirib dameedkoodii kaanuu ahaa min qablihim iyaga ka hor, gaaladii iyaga ka horreysay meeshay ku dameeyeen markaas ay kuwaana qaataan. Macnaha maxay ugu socon waayeen arlada, may ku socdaan oo arlada maraan oo markaas ay arkaan ummadihii iyaga kufriga uga horreeyey gaalnimada, bal ciribtooda meeshay ku dambeysay oo xaggee ahayd Ilaahay inuu halaajiyo. Ugu horeyn marka waxaa lala hadlaya waa nimanka Carabta ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha horaa marka laga warramaya, kaanuu waxay ahaayeen ummadahaas hum iyagu ashadda kuwa ka daraansho badan minhum gaalada hadda joogta quwatan xagga xoogga waa kaga daraaye, waa ka xoog badnaaye, wa aathaaran saamayn la saameeyo fil ard arlada dhexdeeda in la saameeyo oo la qodo oo la dhiso oo la beero oo arlada la camirana kuwaan way kaga badnaayeen. Maxaa dhacay markaas? Ummadahaas iyagoo kuwaan ka xoog badan oo ka xoolo badan oo ka dhismo badan oo arlada camiritaankayga kaga badan, fa akhadahum Allah, Allah waa qabtay bidunuubihim, dunuubtoodii sababteedii ayaa Ilaahay ku qabtay oo Ilaahay ku ciqaabay. Kuwaanina khatartaas bay ku jiraan wey. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore hum iyaguba ashaddu kuwa ka daraansho badan minhum kuwaan xaggooda quwatan xagga awoodda way kaga daraayeenoo way ka xoog badnaayeen. Wa aathaaran raadayn la raadeeyo fil ardi arlada dhexdeeda, macnaha laga shaqaysto, la beero, la dhiso, la qodo, la camiro way kaga badnaayeen. Waa ka fa akhadahum Allahu, dabadeedna kuwaas xooggoodii iyo xoolahoodii waxba ma tarin. Hadday Ilaahay caasiyeen Ilaahay ciqaabkiisii kama difaacin. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay waa qabtay ummadahaas bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii sababteedii, kufrigii iyo macaasidii ay sameeyeen sababtoodii ayaa Ilaahay ku ciqaabay Oo ku halaajiyey. Wamaa kaana uma ahayn lahum kuwaas markii Ilaahay u ciqaabay min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaq, cid ka ilaalisa Ilaahayna ma helin, cid Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisa oo ka ilaalisana ma aanay helin oo Ilaahay ka sokaysa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalik ciqaabkaa kuwaas waxay ku mutaysteen oo dunuubtoodii Ilaahay ugu qabtay oo Ilaahay ugu ciqaabay, biannahum bisababi annahum iyagu biannahum bisababi annahum kuwaas kaanat inay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodiibaa waxay ula imaanayeen bilbayinaat, xujooyin cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Maxay markaa sameeyeen? Fakafaruu, ummadihii waa gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, markaasaa Ilaahay qabtay oo cadaabkiisii iyo ciqaabkiisii ayaa Ilaahay ku qabtay. Daalik macnaha ciqaabkaa laga soo warramay iyo cadaabkaas gaaladaa hore waxay ku mutaysteen biannahum bisababi annahum iyagu kaanat inay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rususha Ilaahay xaggiisa laga soo diray bilbayinaati, xujooyin cadcad tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray ayay ula imaanaya. Fakafaruu, ummadahaasi rusushaas iyo bayinaadka way ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, markaasa Ilaahay qabtay. Innahu Allah sidiisaba qawiyun, Allah xoog badan, awood badan weeye, shadiidu lciqaab, ciqaabkiisuna uu aad iyo aad u adag yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii markaa ummadaha sidaa kooban looga soo warramay, ilaa nebigaa lagu samirsiinayaa calayhi salaatu wassalaam, ummadahana waa loogu digayaa. Waxaa la leeyahay: rasuulka Ilaahayow, dhibta adiga lagu marinayo rusushii kaa horeysaa la marin jiray, saasoo kalea loo dhibi jiray. Ummadihiina waxaa la leeyahay: war hoy, ummadihii idinka idin la midka ahaa oo rususha Ilaahay ku gaaloobay, iyagana Ilaahay waa halaajiyey, is ilaaliya. Waa kan markaasaa tusaale Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse iyo gaalkii Fircoon ahaa wixii dhex maray ayaa tusaale Ilaahay ka dhigay oo labada qoloba tusaale u ah. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo inta raacdayna tusaalay u tahayoo Nebiyullaahi Muuse iyo intii raacday Ilaahay waa badbaadiyey. Gaaladana tusaale u tahayoo Fircoon iyo intii raacday Ilaahay waa halaajiyey. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu soo dirnay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayagii baan la soo dirnay, dalaa-ishii tusinaysa Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Wa sultaanin, xujo ayaanu la soo dirnay, mubiinin oo cad. Badanaaba xujadaas usha ayay culimmadu ku fasireen, ushii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalam oo yaabka lahay. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa ayaanu u dirnay, wa Haamaana iyo Haamaan wasiirkiisii weeye, wa Qaaruuna iyo Qaaruun. Faqaaluu waxay yidhaahdeen gaaladaas markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam: saaxirun huwa, Muuse u jeedaan, saaxirun, saaxir weeye bay yidhaah, wuxuu wataa waa sixir, kadaabun oo haddana beenaala ah bay yidhaah, waa saaxir haddana been ku darsaday, saasay yidhaah. Wayna og yihiin waxa uu la yimid xaq inay ahay. Waa wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Falamaa jaaahum, markuu ula yimid Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kuwaas Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo ciidamadoodii, bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, min cindinaa, xaqaasoo agtayada xaggiisa ka ahaaday markuu ula yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale: uqtuluu laaya abnaa'a aladiina, kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey, macahu maca Muusa, wastaxyuu daaya oo baaqi yeela nisaa'ahum, dumaradoodiina baaqi yeelo daaya gabdhahoodii. Waa kan layntaani waa mid labaad. Intii Nabiyullaahi Muuse aanu dhalan calayhi salaatu wassalaam, gaalkii Fircoon ahaa waatuu amar ku bixiyey reer Bani Israa'iil wiilashooda in la laayo. Markii ay ka baqeen ciidan u shaqeeya inay waayaan, waatay yidhaahdeen sanadna wiilasha ha la laayo, sanadna ha la daayo. Dabadeedna markii Nabiyullaahi Muuse lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, ee markii hore waxaa muuqanaysa inay mar joojiyeen. Markii Nabiyullaahi Muuse lasoo diray oo gaalkii Fircoon ah xaqii uu keenay oo wacdii waanadii uu soo gaarsiiyey, ayay mar kale amar ku bixiyeen Fircoon iyo dowladdiisii mar kale reer Bani Israiil wiilashooda in la laayo, si Nabiyullaahi Muuse ciidanba aanu u helin. Falamaa jaaahum, markuu u yimid Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam nimankaa laga soo warramay, bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, xaqaasoo min cindinaa agtayada xaggiisa ka ahaaday, Agtayada macnaha ka ahaaday oo Ilaahay xaggiisa in xaqa looga soo dhiibaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo raggoodii, uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey macahu maca Muusa calayhi salaatu wasalaam, wastaxyuu daaya oo baaqi yeela nisaa'ahum gabdhahoodiina daaya ha inoo shaqeeyeen. Allah wuxuu yidhi wamaa kaydulkaafiriina kuwa gaalada ah dhagartoodu ma aha oo ku damayn mayso ilaa fii dalaal baadinimo iyo khasaare mooye, wax kale ku damayn mayso. Waxay sidaa u yeelayeen raggii reer Bani Israa'iil inay yareeyaan oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ciidan aanu helin. Taas marka waa ku khasaareen. Aakhirkii gaaladii iyagaa jabay, iyagaa Ilaahay halaajiyey Fircoon iyo intii raacday. Nebiyullaahi Muuse calayhi salatu wasalaam intii raacdayna Ilaahay waa badbaadiyey. Saasaa Ilaahay u yidhi kuwa gaaladaha dhagartoodu aakhirka khasaare unbay ku damaynaysa. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu gaalkii Fircoon ahaa, daruunii idaaya buu yidhi, war iga taga, aqtul aan dilee Muusaa Nebiyullaahi Muuse aan dilee, ii fasaxa buu yidhi. Waliyadcu ha u yeerto rabbahu, bal rabbigiisana ha u yeerto oo bal inuu iga dhicin karo ha la ogaade. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa haddaan daayo an yubadila inuu bedelo diinakum diintiina inuu bedelo, aw amase waxaan ka baqayaa an yudhira inuu muujiyo macnaha uu faafiyo fil ardi arlada dhexdeeda inuu ku faafiyo ka muujiyo alfasaad fasaad arlada inuu ku sameeyo ayaan ka baqayaaba. Gaalkii Fircoon ahaa wuxuu yidhi daruunii aqtul Muusa. Culimmadu waxay yidhahdeen meesha waxaa ka muuqanaysa dowladdiisii qeyb ka mid ah inaysan u ogolayn Nabiyullaahi Muuse inuu dilo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxay ka baqayeen baa layidhi dadku caqli bay lahaayeen in halaag iyo balaayo ay ku dhacdo. War ninkaa naga daabay ohan jireen marka afka kala hadal, laakiin ninkaa ha isku taabo. Ayaatin dambe wuxuu yidhi maya ninkaa waa dilayaa, Muuse waa dilayaa, hala ii fasaxo. Daruunii idaaya buu yidhi, aqtul aan dile Muusa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waliyadcu ha u yeerto rabbahu, taxaddi buu sameynay, bal rabbigiisuna ha u yeerto inuu iga dhiciyo. Haddii aakhirkay dhici doonta isagaa la halaajiyey oo meel xilli ku dameeyey. Innii akhaafu anigu waxaan ka cabsanaya an yubadila inuu isbeddel ku sameeyo diinakum diintii. Waa meesha la yidhaahdo saara Fircawnu waacida ama mudakira, Fircoonkii la ogaa oo khalqiga Ilaahay ugu khayr daraa oo ugu qalbi adkaa ayaa wuxuu noqday qof wax waaninaya oo daacad iska dhigaya, awliye alla buu iska dhigayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa Muuse haddaan daayo diintiina inuu bedelo. Diintu sheegayaa mataqaana waa kufrigii iyo shirkigii iyo tii isaga lagu caabudayo. Oo muxuu ka baqayaa in lagu bedelo? Ilaahay keliya hala caabudo subxaanahu wa tacaala. Taasaa dhib la ah. Haddii qofka fitradiisa iyo dareenkiisa uu qurmo, marka dambe xaqiina baadil buu ula muuqanaya, baadilkiina xaq buu ula muuqanaya. Markaasuu haddana ku indha adagi inuu diintiina isbeddel ku sameeyaan ka baqaya, diintiina shirkiga ah inuu ku bedelo tawxiid baan ka baqayaa buu leeyahay. Waa wax laga baqaa tawxiidka in la raadiye ahay. Waxaan kaloo ka baqayaa buu yidhi haddaan daayo aw an yudhira inuu muujiyo fil ardi arlada dhexdeeda, macnaha inuu ku faafiyo alfasaad, fasaad inuu ku faafiyo. Oo muxuu ula jeedaa? Dowladdiini buu qabsanaya, waxbuu laynaya, waxbuu kharibaya, waka isagaa mufsida, innahu kaana min almufsidiin. Wa qaala wuxuu yidhi marka fasaadka ugu badanna isagaa ka shaqaynaya, maxaa yeelay fasaad oo dhan wuxuu ku ururaa waa kufriga iyo gaalnimada, laakiin wuxuu iska dhigaya dadkiisi, wuxuu isaga dhigaya qof daacada. Maanta faraacinadu waa badan yihi, dadka Fircoon dhaqankiisii leh, hadalkiisiina leh, waa ka oo wax allaale wixii xaq aha waxay u muujinayaan waxan inuu yahay, baadilkiina waxay kaaga dhigayaan wax fiican inuu yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii rabbigay baan magan galay, wa rabbikum idinkana rabbigiinna ahaa, min kulli mutakabbirin mid walba oo isla weynin badan, isla weynoo kibir badan ayaan rabbi ka magan galay dhibtiisa, kaasoo laa yu'minu aan rumaynay biyowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda aan rumaysnay. Waa ka qofka muuminka ah wax kastoo dhibo uu ka boqo Ilaahay waa inuu ka magan galaa subxaanahu wa tacaala. Oo nebigu waatay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, cadow markuu ka cabsado waatuu ohan jiray allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Waa ka is oranin cadowgan waa ka adkaan ka dhaa, waxba ku yeeli mayo, Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Waa ka innii anigu cudtu waxaan magan galay buu yidhi birabbii rabbigay Wa rabbikum, towxiidku gudanaya u fiirso. Rabbigay keliya ma odhanay, iyo Rabbigiin buu leeyahay. Fircoon iyo qoomkiisa, Allaha Rabbiga idiin ah, anigana Rabbiga ii ah, keligii baan idinka magangelaya. Min kulli mutakabbirin, mid walboo isla waaweyn oo kibir badan, waa Fircoon ugu horayne, ayaan Rabbi ka magangelaya, kaasoo laa yuuminu aan rumaynayn biyowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda waa qiyaame, aan rumaysnay. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin, rajulkaasoo mu'minun mu'min ah, rajulkaasoo min aali Fircawna, reer Fircoon ka mid ahaa, rajulkaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya. Ninkan culimmadii waxay u badan yihiin waa mu'minu aali Fircawn ninka la yidhaahdo wey, nimankii reer Qibdi oo Fircoon qoomkiisa ah ayuu ka dhashay, laakiin mu'min buu ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa ninkii Nabiyullaahi Muuse waagi hore u digay oo yidhi: yaa Muuse, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin, ninkii yidhi wooye. Culimmada qaar baa yidhi oo waagaasuba nin fiican ah, haddana waka markuu maqlay Fircoon baa wuxuu ugu hanjabay nebigii inuu dilo ayuu aamusi waayey, markaas soo baxay oo xaqii caddaynaya markaas. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin, ninkaasoo muminun mu'min ah oo min aali Fircawna, haddana reer Fircoon ka mid ah, ninkaasoo yaktumu ee qarinaya, kulli waa sifaat rajulkii laga sifeeyey, ninkaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu, iimaankiisa. Fircoon buu ka qarsanayay qoomkiisa, maxaa yeele waa baqay. Wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan nin miyaad dilaysaan, an yaquula, liajli an yaquula inuu yidhi darteed miyaad ku dilaysaan, Rabbii aniga Rabbigay Allaahu Allah wey, laa ilaaha ila Allah inuu yidhi miyaad ninku dilaysaan? Waqad xaqiiqe ah jaa'akum, ninkaa isagoo idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad buuna idinla yimid, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, in Rabbiga xaggiisa laga soo diray, dalaa'il tusinaysa ushiyo aayaadkii kaleu idinla yimid. Wain yaku hadduu ninkaas yahayba kaadiban mid been sheegaya, fa calayhi korkiisa unbuu ahaanaya kadibu, ay jazaau kadibihi, beentiisa abaalkeedu isaga korkiisa unbay ahaanaysa. Hadduu been sheegayo isagaa beenta ku soo noqonaysa, isagaa Ilaahay beentiisa ku ciqaabayaay, faraha ka qaad. Wain yaku hadduu yahay, Nabiyullaahi Muuse sheegaya, kaadiban been sheegaya, fa calayhi korkiisa unba kadibuhu, beentiisa abaalkeedu uu noqonaya. Wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibkum waxaa idinku dhici doona bacdu aladii kii gabalkiis yacidukum uu idiin ballanqaadayo, idin yabaahayo, cadaabka uu idinku goodinayo ayaa idinku dhici doona, oo haddaan xataa kulligii idinku dhicin qayb ka mida idinku dhacaysa. Marka laba gooraalaba iska daaya wey. Hadduu been sheegayana isagaa adduun beentiisa aakhirka uu ku dhumayaayo Ilaahay ku ciqaabaya. Hadduu run sheegayana haddii cadaabkuu sheegayo ayaaba idinku dhici doona. Marka maxaadba aad maxaan ku idhahdaa aada u maagaysaan, faraha ka qaada. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo man qofka huwa isaguba musrifun xadgudubka badan, kadaabun oo beenaalaha ah. Fircoon buu u durxulaya, ninka tilmaamaha leh waa Fircoon wey. Ina Allaha Allah sidiisaba laa yahdii ma hanuuniyo man qofka huwa isaguba musrifun xadgudubka badan, kadaabun oo haddana beenaalaha ah oo beenta badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.